Wallahi, that is not, adduunka waxaa jira guur lagu farxo ma arki jirta? Guur lagu farxo ma arki jirta adig? Iyo guur laga naxo. Ma marka qaar qof walaalka ama saaxiibka ay markuu guursado ma arki jirta ah ka naxdid, ka aa dhahdid, "Allah, qofkaas may guursatay?" Hadda naagaha qaar wayba ka naxaanba inay ilmo dhalaan, naxdin qac meelaa ka yarayso. Hadda fiiri, naag already Ilaahay shan siiyey, lix siiyey. Ani hadda ma waxaa dhahaa, "Maasha Allah"? No, waxaan leeyahay, ku dhaqaaq, waxaa la dhalaysa dhahaaday kuu taladaas kale, ilmaha korso. Maxaa iga galay aniga? You're not making any sense. Orodoo baxoo, haddii adiga saa rabtid u dhaqan, anaga uma dhaqmeyno. Qurunkaaga la nac. Habeenkii xala taga weeye, waqtiyada ilmaha la badin jiray lama joogo. Laba haddaa dhashid kugu filan. Intee geynaysaa ilmo tiro badan? Wallaahi, ilmo tiro badan intee geynay? Guri uma haysid, nolol uma haysid, waxaa u haysid ma jirta. Caanahooda la tuugsanay 24/7, 24/7, ilmahooda caanahooda la tuugsanaysaa. Hooyada ayaa kusoo nacday, walaalaha ayaa kusoo naceen, dadkaaga ayaa banaanku soo dhigay. Waxay ku dhaheen, waxay taagan yihiin, "Naagtan wejigeeda yaa naga wareejiyo." Arag dadka, dad arag, haddaa wax la-aan aa tahay, wallaahi oo bilah oo tala, dadkaaga xataa kuma rabaan, dadkaaga kuma rabaan xataa. Ma aragte, walaalka ha ku dhibsanaayo, hooyada ha ku dhibsanayso, ya guriga xataa waa lagaa dhibsanaa. Wallahi gurigaa lagaa dhibsanaa. Allah, markaa soo wactintid waxaa leeyahay, "Alla, tii miskiinta ahayd." Ninkaagana adduunkaa loogu nacaa. Arag, meela aragteen ninka ku qaba adduunkaa loogu nacaa. Waxaa laleeyahay, "Nacradan ku dhasha, bal fiiri eygan xumo kalabka ah, maalin Ilaahay keena gabadhaanuu naga uureynaa uun. Wuxuu u haaya ma jirto, oo caano ma awoodo, wuxuu u samayn kara ma jirto, wuxuu u qaban kara ma lahan. 24/7 uur uun baa leedahay jinni." Astaqfirullah. Uur lagu farxaa la arki jiray, uurkaaga wuxuu noqonaa, uur lagu farxaa la arki jiray, uurkaaga wuxuu noqonaa, mataqaana, uur laga naxo. Wallah, dee waa run. Soomaalida adduunka waxay u necab yihiin runta inay maqlaan. War walaalayaalow, ila arka, Soomaalida waxay u necab yihiin adduunka runta inay maqlaan, way ku nacayaan waqti. Wallaahi been ma ahan, wallaahi been ma ahan. Adduunka meel baa lagaa soo nacaa. Naag faqiir ahoo maskiina aan ilmaheeda aanan biilan karin oo ilmaheeda caano aanan u haynin, aanan u haysanin, dadkaaga kuma jecla. Ani waxaa aqaanaa gabar idhahayso mar walbeetay dhahda, "Asma, guriga hooyaday markaa tagay," dhahday, yaa gabdhaha walaalaheeya tiri oo iga yar way dhibsadaanay tiri, way dhibsadaan. Ma fahmeysaa? Way dhibsadaanay dhahda, gabdhaha walaalaheey ah way dhibsadaan. Maxay kugu dhibsanayaan? Because naag xumo waxaa tahay dee, nin faqiira ilmo u dhaldhalaysaa tahay, nin faqiir ahoo faqri ahaa ilmo u dhaldhale. Yaa ku dhaha adiga marka hore nin faqiir raadso oo faqri ah oo aa ilmihiisa xataa caanahooda aadan gadi karin? Why haddana midda kale mis weydiisa, why are you having kids every single year? Like, why? You can't even afford. Ilmahaaga ma haysan kartid, caanahooda ma keeni kartid, banaanka uma soo saari kartid, adiga ma shaqaysan kartid, asaga shaqa ma haayo, biilkiina dhanaa qalab qalabaa ku jirtaan, and you just here ear, it's something oo wax weeye, ma garanaysaa, waxyaalo dhaqan ah agteena ka ah weeye oo normalna agteena ka ah. It's disgusting. Laakiin I don't find that normal. I don't find that, aniga wax normal uma arko. Aniga waxaa u arkaa rafaad iyo silac. Feminist, feminist ha kuwaso. Feminist naagta eh at least inay silacda ma rabto. Aniga I don't want inaan silco. I am a feminist, yes. Xaqa naagta u doodaya. Waayaad u urureynaysaa every single year naagta daadan wax u awoodi karin? Why? Waxaad u awoodid ma jirto, ilmahaaga ma haysan kartid, guri uma awoodid, waxaad u awoodid ma jirto. Zero, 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 zero. And you here, you have the audacity aa ku quuqdidaaba haysataaba, xoogii aa ku quuqi laheedaa haysataa. Indha adagkaa ummadda Soomaalida wax ka indha adag adduunka ma jirto, maba jirtaba. War aniga inaa hadaa rabtid ama ijeclo, aniga I don't give a shit, kuma kala jeclay. You don't pay my bills. Runtaan kaa sheegaya, hedhe, runtaa lagu sheegaya niyo. We don't care waxaad adiga isleedahay iyo sida adiga aad u fafakaraysid. Wax naga galay ma jirto. Runta ku dhibaysa dee, meel baa ku xanuunaysa, meesha ku xanuunayso. Waxaa la dhahay qof walbeeta meesha xanuunaysa iyo nabarka asaga is og. Maseeraa ku hayo, maxaa laga maseerayaa? Maxaa maseerka waa maxay? Maxaa ka maseerayaa? Ilaahay maseer, aniga naagahaba maseer ma bihiba. Maxaa ka maseerayaa?
What? Maxaa ka maseeraya? Hey qaali. So marka waxaan ka wadaa waxay tahay naagaha qaar TikTok ku jira oo normalka ka dhigaya oo gurigaana hagaajinayaa oo waxaa karinayaa 4 o'clock intaa soo kacan guri dhaqayaa. That's not normal. Wejigaaga daalaa ka muuqdo, wejigaaga silca ka muuqdo, wejigaaga rafaadaa ka muuqdo. My sister, you are literally, wallahi, you are struggling. Dhibaato baaraaran baa ku haysataa. You don't have a skin care routine, ma haysatid. Maanta o dhan waxaad ka fikiraysaa digsigaad walaaqi lahayd aad ka fikiraysaa. Maba nasatidba. 11 o'clock baa seexataa ama 12 o'clock, waxaa soo kacaysaa 4 o'clock. What kind of life aa haysataa? Anaga marka nolol inaadan haysanin waa ogtaha, waa ognahay. Normal ha inooga dhigin nolosha baaba'san aad ku jirtid. Nolol silac ahaad ku jirtaa oo rafaad ah, Ilaahayna ha kaa saaro. Laakiin annaga iyo gabdhaha kaa yaryar iyo gabdhaha naga yaryar ha u sheegin inay normal tahay. 12 caruur baan haystaa iyo 13 caruur baan haystaa, nolosheedana way qurux badan tahay. Bah, ka jika baa ku jirtaa, waxaa tahay maid, you cook, you are 24/7, you waxaa taagan tahay 24/7 ayaa saas u taagan tahay. Okay, wejigaaga daalaa ka muuqdo, silaca kaa muuqdo, and you're not normal, my sister. You need waxa u baahan tahay holiday u baahan tahay, waxa u baahan tahay time out aa u baahan tahay, ma fahamte? Noloshaan inaad time ka qaadatid out ah aad ka qaadatid aa u baahan tahay. 100%. Ama jeclow ama ha jeclaanin, I don't care, I really don't care. Siisa shaqaale, siisa maid basically, wallahi oo bila tala siisa shaqaale. And guess what? Sariirtana waa laga sugayaa. Imagine, imagine, sariirtana waa laga sugayaa, and at the same time she's in a kitchen for 8 hours ayay ku jirtaa in a kitchen. 4 o'clock way soo kacaysaa and she's cleaning and cooking and doing wax walbeeto. Canjeera dubaysaa. Brrr, ina 5 o'clock canjeera dubaysaa. Oh my God, I feel sorry for you, xabiibti. I feel sorry for you, wallahi billahi taala. Wallahi ma kugu diganayo. Wallahi I feel sorry for you. Happy Independence Day. There's no independence. Somalia waa la haystaa. Somalia waa wadan baaba'san. So aniga ma aaminsanay independence inaan ahnay, but anyway, aday kuu tahay independence, aniga ima ahan. Bye. That was your routine 2 years ago. That is not my routine. Aniga I never woke up at 4 o'clock aan mataqaana inaan clean gareeyo wax. Ma fahmaysaa? Weligay iyo alahayna nin uma soo kicin. Aniga intaan guri hagaajiyo, cunto kariyo, canjeero dubo 4 o'clock. Are you fucking aniga me? My life 2 years ago? Wallahi bilaa tala my life qurux bay ahayd. I was traveling. Oh, diyaarad baan hadda raacraacayay, diyaarad baan raacraacayay. Diyaarad baan hadda kahor jab jab jaba ku jiray. Waan socday, waa baashaalayaba 2 years ago. Naga tag. Galaayo jikaha ku gasho 4 o'clock jikaha gashee. Masilcaasaa ku jiraa. Walba fiiri day aniga fiiri war nolosha ninka, wallaahi been kuuma sheegay, ninka Soomaali haddaa guursid ba aragtay noloshaada inay cadaab ee gasho ma ahan, noloshaada maraaxa ma gelaysid. You know why? Because ilmaha dhaldhalay, ilmahaas dhan markaa dhalashidna jikaha waxaa gelaysaa 4 o'clock. Imagine, imagine, 4 o'clock ayaa jika gelaysaa. 4 o'clock ayaa jika gelaysaa. Does he love you? No, he doesn't. He don't love you. Maku jecla ninkaas. Wallaahi billaahi tallaahi nin aniga idhaho igu kalifo inaan ilmo badan u dhaldhalo oo mayd aan u noqdo oo haddana aan jikaan u galo oo aan u kariyo oo wax walba aan daalanahaya kutubka Jaamac Qur-aanka, ninkaas inuusan jeclayn. Wallahi kuma jecla. He's using you. Wuu ku isticmaalayaa. Fahmaysaa? He's using you. Wuu ku isticmaalayaa. Wuu ku isticmaalayaa. Wuu ku isticmaalaya. Okay? Wuu ku isticmaalayaa. At 4 o'clock. 4 o'clock. You're cooking at 4 o'clock and you're telling me ninka ku jecel yahay. Listen, ninka ku jecel nolosha wuu easy kaaga dhigaa, nolosha wuu ku qurxiyaa, shaqaalooyin ku keenaa. Yah, markaasoo kale 11 dhal waa kugu raacsana, hor hore u socaan taagana. I don't mind. 11-aan sheegaya, 20-na dhal. Ha kuu balaqnaado bahalkaaga ma the 20 years mataqaanaa adduunka aad mataqaanaa aad dhiigga aad haysatid dhal dhal.
Weligaay Allaha mataqaanaa hal san xataa space naftaada ha siinin. I don't care. Laakiin runtaa waxay tahay, maaragtay, ninka ilmo badan kaa dhaldhalo, aanan guriga waxna ka qabanin, oon guriga howsha waxna ka qabanin, oo adna hadda at the same time shaqaale aanan kuu keenin, oo nolosha mataqaanaa ii sheegay kuu nadiifi, kuu maxaa la easy kaaga dhigta, ninkaas wuu ku neceb yahay. Ya, why he divorce you? Maskaxda kaaga ciyaaray. Who? Yaa la divorce gareeyay? Yaa maskaxda looga ciyaaray? Nin ku jecel habeenkii xala tegay shaqo badan kuuma diraayo. Okay? Anaa ku dhahay nin ku jecel shaqo badan kuuma diraayo. Sprinkle, sprinkle, baby. If the man loves you, guri weyn buu ku dejinayaa, shaqaalo kuu keenayaa, adigana waa isqurxinaysaa. You will have time for yourself. Ilmahaaga waa lagu haynayaa, laba naagaa kuu haynayso, midna jikada kugu jirtaa, midna guriga kuu dhaqaysaa. Adigana waa qurux badan tahay. Laakiin 4 o'clock soo kacay, adigaa shaqaale ah, adigaa dhalay, adigaa dhiigay, adigaa wax walba sameeyay, aasaa guriga dhaqay, bafdhe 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 bafdhe. Hadday sidaasba ay tahay raaliyanimada, Ilaahay raaliye igama dhigo. Balaayo raaliye ha noqoto, balaayo raaliye ha noqoto. Ilaahow rabbiyo weligay Allahay yaa guursanin, yaa rabbi iisoo duceeya inaanan weligay Allahay guursanin oo Ilaahay raaliyana iga dhigin. Hala iisoo duceeya, guys. Ducada afka ha lagu qabto. Hadda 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 hala soo duceeyo. Hadda iisoo duceeya now. Hadda u baahanahay. Balaayo raaliye ha noqoto. Aamiin ila dhaha. War aamiinta qabta, qabta, aamiinta qabta, qabta la halmeeyo. Ilaahayna ima siiyo nin ani i dhaho ilmo ii dhaldhal, jikadana gal, 4 o'clockna kac ee cuntada kari. Ilaahay ima siiyo. Yaa Allah, yaa Rabbi, Ilaahay aan ka magan galay. Ilaahay waxaan ka magan galay oo kale nin aniga idhaho wax walba sameey. Aniga wax walba maba samey karibe. Gurigayga gabadhaydii wiilkayga xataa way ka shaqeeyaan. Keyga yarkan kabuhu aruuriyaa, labada kalena waxaa u kala diraa fadhiga iyo qolalka. Anigana jikada iyo cuntada iyo shoppingka iyo magaaladan kale aan maxaa lahaa aan sameeyaa. So marka raaliyo, naagtii raaliyo ah waaba naag doqon ah. Haddaa raaliyo tahay, doqonaa tahay, doqon. Waa lagu abiyuusaa, walaalay macaan. You are being abused. Wallaahi bilaahi tala, raaliyo haddaa tahay naag xunaa tahay oo jilicsan ah oo la isticmaalo. Meel walbaa lagaa isticmaalaa raaliyo, meel walbaa lagaa isticmaalaa. Allayla, waxyaalahaas oo kale markaa maqlo dhiigga igu kaco. Walaalayaalo fiiriya, aniga nin ma haysti. Listen, aniga mataqaanaa, aniga nin ma haysti, ma fahmaysiin? Halkan maxaa qaldan? Ani nin ma haysti, laakiin adduunka waxaa u dhaca mataqaanaa silac naagaha. I can't stand naag silcaysa, ma arki karo. Ya naag silcaysa ma arki karo. Adigoo nolosha ku raaxaysan kara see u silcay adig? Adigoo nolosha ku raaxaysan kara. Raaliyo, raaliyo waxaa la dhahaa silac. Raaliyo magaceedan kuu sheegaa. Naagta raaliyaha la yiraahdo, naagta oo raaliyada la dhaho waa naagta rafaada, waa naagta ilmaha badan dhasho, waa naagta mataqaanaa cunto oo intaasoo kala duduwan ay ka karisaa. Naagta raaliyada ah aa idiin sheegay. Muujediin Asma, wallaahi bilaahi tallaahi ubaxaas way soo gadataa. Ani haddaa raaliye ahaan lahaa, yaa ii soo gedi lahaa ubaxaan? Wallaahi ubaxaanaa soo gata maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi ubaxaas mujeedaa aan soo gatay.
And you telling me to be raaliyo for what?